Waxa maamulka sheegta oo Juxa ka mid yahay, oo midkii mar hayn jiray meeshaan ka mid yahay, oo adoogiis go-a loo dilay, go' laga furanayaa loo dilay aabihii in Cumar Camey loo dilay, oo sembri ilmiya naaga inta hela asaga qolada masxaradda oo mikrofoonka waaye. Dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa dowladda dhexe inay ka dayso aflagaadada. Dagaal madax laguma noqdo aflagaado, aflagaado shacabka beenta loo sheegayo. Shacabka Puntland shacab fiican waaye, ciidamada Puntland kuwa fiican waaye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali dagaalay u guurtay, dagaalay ku jirtaa, hadday Daacish tahay iyo hadday tahay waxaa la yidhaahdo Shabaab. Hadday dagaal gashay, marka dagaalka war haween lama rabee, rag baa layahay. Dagaal bay ku jiraan Puntland, way dagaalamayaan. Dhallinyarada dagaalamaysa oo ciidanka ah oo qoryaha wata, mar aan shalay arkayay, waa niman Soomaaliya, Soomaalinimaduna ku jirto kuna weyn tahay. Laakiin waxa maamulka sheegta oo Juxa ka mid yahay, oo midkii mar hayn jiray meeshaan ka mid yahay, oo adoogiis go-a loo dilay, go' laga furanayaa loo dilay aabihii in Cumar Camey loo dilay, oo sembri ilmiya naaga inta hela asaga qolada masxaradda oo mikrofoonka waaye war sheega. Warkaas uu sheegaya xumaana ka buuxda, qashin baa ka buuxa, waxaan Soomaaliya rabin baa ka buuxda, mas-uuliyad daraa ka buuxda. Marka nin iyo afki lama kala ammaan siiyo. Anaa kaligay cirkiiyo dhulka kala hayee, Xamar waxba ma tagsho, lama dagaalamo. 600 oo baabuura laga furtay, Shabaab baa furtay, 600 baa aan anagu furannay, 600 bay Puntland furt, Jubbaland furteen. Wax famiil iyo qabiil iyo qoron buu ku wareegeysanayaa. Juxana waa nin buko waaye. Ninka hadduu buko waa bukaa, mogtahay. Cabdi Faarax waa samigay, waa bukaa oo jiran yahay. Waxaa ka buuxa codkiisa waxaan mas-uuliyad ahayn ayada isagana. Dagaalka maxaa looga hadlayaa? Annagaaba wadne, yaa wax nagu taray iyo wax lamida waay, mogtahay. Haddaan idhaahdo waxaan u hambalyeynayaa ciidamada Puntland, waxaan u tacsiyeynayaa intay ka dhimatay, waxaan muxuu ahaaye aan Ilaahay u baryayaa inta dhaawaca in Ilaahay caawiyo. Dhulka la go-aya nimankaas waa la yaabay, waa nimanka maamulka haysta. Wax kale ma rabaan, wax in loo keeno hub, inta loo keeno ayagu ay hubka isticmaalaan oo hubkaas aysan ciidamada siin, iyo in loo keeno lacag kaash ah oo ay qaataan keliyay rabaan. Dagaalka ganacsiga ku dhex wadaa hadday yihiin mas-uuliyiinta Puntland. Taasuna wajab way jebisaa ciidanka. Ha laga daayo ganacsiga lagu dhex wada. Rasaasta iyo dawada iyo kulli waxaa la siinayaa ciidanka dagaalka ku jira oo loo geynaya. Maamulka waa inuu u nadaamiyaa, laakiin in muxuu ahaayey dacaayad iyo aflagaado. Mid kale oo afhayeen miya ma aqaano, isaguna aan garan waayo warkiisa, inuu Oromana u eg, Orom uu egyahay ma aqaano, madaxiisa ahaana ma aqaano, af Soomaaliga bartay meeshaan waa lasoo wada galay. Marka taasna waa taas. Dagaal baa lagu jiraa, tamada ha la iska daaya, dagaalkana ha la galo. Waa la guuleysanaya, waana la guuleystay. Shabaab waa shalay waa jabay, halkaan uu ku jabay jinka webiga meesha la yidhaahdo. Nimankii webigii markuu guray bay soo gooyeen. Haddeerna waa lagu socdaa, Ceelbuur qarkaa loo saaran yahay. Mar haddii nimankii Duduble iyo Murusado galka u ahaa, muxuu ahaaye, Shabaabka gal bay u ahaayeen, gal afka balaayo afka lagama dhowro. Mursade iyo Duduble waa laba beeloodoo waaweyn oo muhiim ah. Haddaan ayagu ahayn meesha maalin maku hoydeen, kuma ilmo dhaleen oo kacay oo socdaan arkayay. Dowladdiina waa timid, waa socotaa, ciidamadii waa dhaqaaqeen. Taasna waxaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo in lasoo laalaabo, waana ku faraxsanahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Sida lagu wado xabadda lagu wado in lagu wado wey. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa ninka hadlaya Baar Dheere oo oday ah oo lahaana looma soo celi karo nimankii ka cararay Maleesiyada ahaa Baar Dheere aan ka qabsanay, awalna dhibaatada bilaabay, lama soo celi karo. Maxaa yeelay magaalo ay haystaan Shabaab bay u galeen. Shabaabkii markay u galeen inay haddana sii gudbaan ay rabaan, Jubbaland aadaan. Balfiiri contactiga ka dhexeeya nimankaas iyo Shabaab. Marka wuxuu yidhi annaga Ama teed uma hayno odayaal ka daba tegay oo raadiyo iyo nimankii magaalada ka cararaan soo colayna oo yidhaha isku dayeynina. Mar hadday Shabaab galeen, ninka Shabaab galay waa shar, waa cadow. Hubkii iyo qoryihii bay u geeyeen Shabaab, ma soo dayn, ma soo celin kartaan, noomana imaan karaan. Maxaa yeelay ninka ku soo hoyday oo ayaga la soo hoyday oo la soo quracdo oo la soo qareeyey la mid buu yahay, lama hayn karo inay ku yimaadaanna maaha, waa ku raacsana asagana. Marka Soomaaliya gees walba dagaal baa ka socda. Dagaalka waa in garab la siiyaa, waa in muxuu ahaaye la iscaawiyaa. Dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa dowladda dhexe inay ka dayso aflagaadada. Dagaal madax laguma noqdo aflagaado, aflagaado shacabka beenta loo sheegayo. Shacabka Puntland shacab fiican waaye, ciidamada Puntland kuwa fiican waaye. Waxa waaye gurmad bay noo keeneen maalintaan dagaalka ku jirnay Wisil. Ayagana waa in loo geeyaa gurmad oo ciidan loo geeyaa oo hub loo geeyaa oo la gacan siiyaa. Laakiin hogaanku waa inuu ka daayaa warka uu ku hayo. Ciidanka uma roona, shacabka uma roona, xaqiiqda uma roona. In laga daayo waaye. Haddaan laga dayn guul ma laga gaarayo nimanka la yidhaahdo Daacish. Dagaalka sida loo wado waa fiican tahay. Nimanku wax waa dilayaan, waana gaadayaan dadka, waxna waa dilayaan, rag badan bay laayeen, rag badan bay dhaawaceen. Haa, waxa weeye, laakiin waa jabeen oo godadkii waa loogu galay. Niman yaqaanaa ugu galay, nimankaa yaqaana in la daba taagan yahay, gurmadku ku socdo, biyuhu ku socdaan, waqtigu waa kulayl, waa jiidaal, meeshu waa meel oo xaaladeedu gooni tahay dhulka cimiladiisa. Waa in nimankaas gurmad fiican helaan, gacanna la siiyaa, ambalaastuna ay dhex joogta, ragga lasoo qaado, dhiigga inta la shubo, muxuu ahaaye, dhiigga meesha lagula mudo. Haddii kii halis ku jirto lagama soo gaarsiin karo Garoowe, meesha waa in lagula mudaa. Shabaab kuwa la dirayaan saasoo kale aan sheegaya, waa inay ambalaas la socotaa, dhaqaatiir la socotaa, dhiigga ku muddo qofka markuu dhaawacmo. Dhinacan jinka webiga, Cali Jayte iyo ninka la yidhaahdo Aamin Jeesow war bay tuurtuurayaan. Siyaasiga warka ka tagana shacabku cudur ku yahay. Dagaalka webigay soo gooyeen nimanka Gaal Jecel waxba ma dhibin. Gaal Jecel xoolahooday la joogtaan, waa niman lagu habsaday, waxba ma dhibin. Ayaana waa isqaadqaadeen. Haddee waa inuu galaa ninka la yidhaahdo Amiin Jeesow dagaalkii abaabulkii waa inuu galaa. Cali Jaytana annaka waxna yeelaya midna maya. Meeshan waxaa waaye dowladdiyaa socota, ciidamada waa in adinkana aada macusleydiina diyaarisaan, ay socoto, Jowhar ka baxdo, Wallaweyn ka baxdo, Beledweyne ka baxdo, dagaalkana ay galaan. Maxaa kaa haysta adiga? Sidaas in la yeelo oo la isfeer qaado weeye. In la isdhaliilo, in la iscaayo, in la isxumeeyo midna kuma jirto. Dagaalkana guul looga gaari maayo. Waa midda ay ka helaan Shabaabka, kala jabinta qabaa'ilada, iska horkeenista qabaa'ilada. Hadday waayaan ay qabiil wada dhaqaaqa arkaan, waxa weeye ayaga biyaha waxaa ka go-aya, dhiigga ku socdaa ka go-aya. Taasna saasaan leeyahay, waan soo dhaweynayaa. Waxaasoo dhan waa guul socoto, Soomaaliya usoo hoyanaysa. Dabayl baa socota, dabayltii xornimadaa socota. Nimankaasna waa la laynayaa, baaqigooda waa in la qaqabtaa, waxa ka harana la dilaa. Waxa la dilay waa la dilay, dhaawac kii lagu qabto daawa waxba in effort lagu bixiyo waxba oran maayo hadda, laakiin maba ahanba dadka bini aadamkaabaa la xanaaneeyaa oo la magaciisaya. Nimankan bini aadan maaha, nimankan bahalo waaye, bahalo caadiya waaye, bini aadan maaha. Inta iska soo bahaystay intii dhiigga cabi jirtay oo dhan, inta iska soo bahaystay adduunka meesha la keenay. Sirdoonnada reer galbeedkaana wada oo annaga nagu baabi'inaya, dalka la baabi'inayaa la geeyaa nimankaas. Waa la abuuray Daacish shalay, waa la abuuray, waxaa lagu abuuray Ciraaq iyo Suuriya. In la burburiyaa la rabay, waa la burburiyey, waa la dhex degay. Laba saldhig oo Maraykana ka furan. Ha noocaas waaye ayaga. Kuwan kale oo Shabaabkuna waa la mid. Hal habeen mid ka hadlaya arki maysa Falastiin iyo waxa lagu samaynayo. Waxaa intaa dheer qofkii iska hadlaha ahaayo kasiinada lahaayo Maraykanka ka qabsaday, Maraykanka dhan baa inkaarane. Waa dad dal fiican, laakiin dad dadka haystaa odayaal beeshinaho qamaar iyo kasiino miiran lahaa xukuma madax ka ah. Taraan warkii waa la xumaaday, hadba war buu tuurayaa. Waxaan geynayaa Puntland, waxaan geynayaa Somaliland, Xamar baan geynayaa. Hal mar ma dhihi karo, hal mar ma dhihi karo, koonfurtaan geynayaa. Maxaa yeelay waxa waaye dowladda Xamse dhowr jeer buu ka hadlay, waxa aada u taageertay Xamaas iyo Falastiin.
Falastiin ay taageerta, shacabka Falastiin bay taageerta. Qolooyinkan oo Somalilandta la yidhaha waa soo dhaweynahay bay leeyihiinba. Marka Yaman baa waxay tiri waan duqaynaynaa qoladii ka hadasha oo tiraahda muxuu ahaay qof bini aadan oo islaama iyo qof bini aadanaba in laga saaro Qasa, dadkooda la geeya meel kale. Reject la waa laga hor yimid kulli. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Ramadaankan in aan iska xoreyno, iska dhammayno weeye nimankii, in muxuu ahaay khayrku noo dhasho weeye annagoo ka adkaanay, in roobkuna noo da-o weeye insha Allahu tacaala. Soomaaliya guul baan u rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.